Hadalkii ahaa golaha amnigiisa waa la isku halayn karaa. Xaqiiqda la rabaa inaan ka hadalno, golaha amnigiisa laiskuma halayn karo, because ciidankii loo soo tababaray golaha inuu waardiyeeyo badankood waa laga saaray meesha. Waxaa ka maqan ciidan tiradooda gaaraya 50 iyo above oo loogu talagalay inay waardiyaan xildhibaanada xasaanadooda iyo amnigooda oo ku shaqaynayay amniga golaha. Ciidankaasna waxay u badnaayeen ciidan booliis loo soo tababaray VIP protection. Waxay ahaayeen ciidan yaqaano xasaanadda xildhibaanka, yaqaano xildhibaanka wejigiisa. Ciidanaan aqoonaa la keenay meesha, qofay yaqaanin ma jirto, meel laga yaqaano ma meel laga keena ma naqaan. Amniga inay khatar ku yihiin. Staafka aniga la socday hadduu Ceelgaabta ku soo haro, askari aanan aqoonin aniga wuxuu yahay, aan booliis ahayn, militarigii koofi guduudda aanan ka mid ahayn, qiyaasta annaga aan qiyaasayno, meel laga keena aanan aqoonin ayaa golaha waardiyihiisa maanta faraha ugu jiraa. Iridda hore golaha markii laga soo galaayo waxaa taagan ciidan aanan aqoon xasaanadda xildhibaanka, aanan akrin karin ID kaarka xildhibaanka u wata, aanan akrin karin. Mararka qaar waxaa dhacdo aqoonsigaaga iyo wejigaaga inuu isku fiiriyo, haddii suuragali weyso wejigaaga inay wax ka bedel yihiinna inuu gudaha la soo galo aqoonsiga oo u yimaado askari kale ama qof kale wax akrin karo uu soo raadiyo. Marka amnigeena wuxuu ku jiraa khatar. Waxaan mar kasta aan ku soo celiyaa oo si hoose aan uga hadli jiray in ciidamada booliiska la keeno goobta, laakiin waxaan adkeenaa si cod dheerna aan ku sheegaa ciidankii booliiska ee ka shaqaynaya goobtan ee loo soo tababaray ha la keeno. Waana mahadsantihin.